Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey xukuumadda in la gaarsiiyo dowlad goboleedyada qalab caafimaad oo asaasiga u ah daryeelka caafimaadka iyo badbaadinta bukaanada uu soo rito cudurka COVID-19. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in la baarayo falalkii la sheegay in ay ka dhaceen saldhigga Cusboole degmada Dayniile oo lagu wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dowladda oo ballaarinaysa hanaanka bulshada looga baarayo cudurka COVID-19. Israa'iil oo 7000 oo guryo cusub ah ka dhisaysa Daanta Galbeed. Intaas waa qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey xukuumadda gaarsiinta qalab caafimaad maamul goboleedyada dalka, kaas oo asaas u ah caafimaadka iyo bukaanada uu soo rito cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadi doona wariyaheena Shuceyb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la tacaalidda safmarka coronavirus oo lagu lafaguray waxyaabihii u qabsoomay guddigan tan iyo markii la magacaabay. Shirka oo ku qabsoomay aaladaha la iska arko ee internetka ayuu guddiga qaran ee xakameynta coronavirus madaxweynaha jamhuuriyadda kula wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda badqabka caafimaad ee dalka, xaaladda bukaanada ku jira goobaha karantiilka iyo sidoo kale dadaalada wacyigelinta ee lagaga hortegayo faafidda coronavirus. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, hay-adaha caafimaad ee dalka iyo sidoo kale guddiga la tacaalidda coronavirus dadaalada mugga weyn ay ku bixinayaan badbaadinta nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay caawa mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama riboor ah. Xaqiiqatan riboorka caawa aad isiiseen oo aan idinka dhegaystay waxa weeye mid aad iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culummada runtii ay hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortagga cudurkan COVID-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedka u yahay ama hoggaanka u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad yaan runtii dadaalkiina weyn ee committedka ah ama commitmentiga ah ee aan idinkaga mahad celinayaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu u mahad celiyey dowladaha iyo hay-adaha taageeray Soomaaliya wakhtigan adag ee lagu jiro, isagoona faray xukuumadda in la kaydiyo xogaha laga helo safmarka coronavirus si mustaqbalka ay uga saaciido muwaadiniinta Soomaaliyeed xal u helidda cudurrada ay suurtagalka tahay inay faafaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyadana dowladihii runtii ka soo jawaabay codsigeenna ka soo jawaabay. Welina waa wadnaa inaan dowlada kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahad celinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakuleeyaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aad iyo aad yaan ugu hambalyeenayaa shaqada adag ee ka hortagga cudurkan ama inaan la dagaalno.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa xakameynta coronavirus oo wakhtigan tiro ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka laga helay cudurkan dilaaga ah. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in la baarayo falalkii la sheegay inay ka dhaceen xabsiga Cusboole ee degmada Dayniile oo haatan lagu wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xeer ilaalyaha guud ayaa sidoo kale uga digay maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka isticmaalka awood ka baxsan midda sharciga uu siiyey, sida uu ku waramayo wariyaheena Mawliid Maxamed Sabriye.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ay weheliyeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed iyo taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gaashaanla dhexe Yuusuf Xundubey ayaa maanta kormeeray xarumaha booliiska ee degmada Dayniile, iyagoo si gaar ah ciidan booliiska uga howlgeliyey saldhigga Dayniile oo loo yaqaano Cusboole. Mas-uuliyiintani ayaa warbixin ka dhegaysatay guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Abuukar Jacfar, iyagoo intaasi kadibna si gaar ah u kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay saldhigga Cusboole, waxaana taliska booliiska gobolka Banaadir uu halkaasi geeyey ciidamo booliis ah oo si rasmi ah uga howlgelaya saldhiggaasi. Guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa dhinaciisa sheegay in saldhiggani uu soo shaqaynayey muddo dheer, wuxuuna soo dhoweeyey in ciidamada booliisku ay maanta si rasmi ah ula wareegaan maamulka saldhiggaasi.
Waxaan joognaa waa saldhiggii degmada Dayniile. Waxyaabihii maalmahan la sheegsheegayay awgood inay ku horgalaan waxa ka jiray ogaadaan ay noogu yimaadeen xarunta degmada. Soo wada fadhiisano, wuxuu warbixino kusoo kala qaadanay. Kabacdina waxaa nimiday degmada. Xarunta degmada iyo saldhigga booliiskuna waa isku dhegan yihiin.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha saldhiggaasi ayaa sheegay in laga bilaabo maanta si la wareegeen kana howlgelayaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna intaasi ku daray in la baari doono tacadiyadii la sheegay inay halkaasi ka dhaceen.
Waxaan kormeer ku nimid aniga iyo Jenaraal Saadiq saldhiggii horeeto ee degmada Dayniile oo ay kadibna loo bixiyey magaca Cusboole loo baxshay, oo ayaantan la sheegayey in ay tahay meel awood gaara ay iska maamulato oo dadka si sharci daraa loogu xiro. Arrintaas ujeeddada aan ka lahayn imaanshaha meeshan waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeno in guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu aysan ahayn meel ay dadka iskaga xirtaan, meeshan ay tahay saldhiggii horeeta ee degmada Dayniile, oo la rabo qof kasta inuu ogaado inay tahay meeshu saldhig aysan ahayn xabsi bareebad ah oo dowladdii kacaanka wax ku xiran jirto oo si gaara loo maamusho hadeerna inuusan jirinin. Marka waxaan rabaa wixii ka dhacay oo degmada maamulkeeda lagu soo eedeeyey waa wax baaritaan ku jira oo baaritaankeeda uu socdo, natiijadana baaritaankaasay ka soo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Dayniile, maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin, laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan.
Sidoo kale xeerlaalyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa maamulada degmooyinka uga digay isticmaalka awoodda ka baxsan mas'uuliyaddooda, isagoo ku baraarujiyey in lagula xisaabtami doono tacadiyada ay geystaan.
In qof kasta waxa uu sameeyo lagula xisaabtami doono, ama wariye ha noqdo ama yuusan noqonin, ama maamul degmo ha noqdo ama yuusan noqonin, qof kastoo ka mida qof sharciga ka weyn ma jiro. Waxaana hay-adaha u xil saaran sharci fulinta waajibkooda way gudanayaan haddii ay timaado khalad xagga sharciga la xiriirsan.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda ayaa sheegtay in la ballaarin doono hanaanka looga baarayo bulshada cudurka COVID-19. Doctorisa Fawsiya Abikar Nuur ayaa sheegtay in xogta cusub ee COVID-19 ee gudaha dalka ay sheegayso in loo baahan yahay in la ballaariyo, xilli maanta dalka laga helay ama laga diiwaangeliyey 55 xaaladood oo cusub.
Galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin siiyo update xaaladihii ugu dambeeyey oo kasoo kordhay cudurka coronavirus ee waddankeena. Xaaladaha cusub tiradooda waxay gaarayaan 55. Waxaa lab ah 37, waxaa dhadig ah 18. 41 ka mid ah xaaladahan cusub waxay joogaan Banaadir, 13 waxay joogaan Puntland, halna wuxuu joogaa Hirshabeelle. Dadka cudurkan laga helay da-dooda qiyaas ahaan intay u dhexayso haddaan kor maro, 7% waxay ka yaryihiin 20 sano. 50% waxay da-dooda tahay 20 ilaa iyo 39. 31% da-dooda waxay u dhexaysaa 40 ilaa iyo 59. 12% waa 60 jir iyo ka weyn. Tirada guud ee dadka laga helay waddankeena waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 928. Dhimashada waxaa soo kordhay shan xaaladood, Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday shan qofood. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 44 qofood. Waxaa ka bogsaday 19 qofood. Walaalayaal, cudurkii waa faafayaa. Saad arkaysaan, maalin walba maalinta ka dambeysa nambarkii waa sii kordhaya. Waxaa waajib nagu ah inaan kulligan ku wada celcelino cudurkan in laga hortagay inay aad muhiim u tahay, in la xakameeyo, in maaragtay dadka ay dhegaystaan talooyinka caafimaad ee khubarada caafimaadka ay bixinayaan. Aad ayay muhiim u tahay in la kala dhowrsado, inaan la isu dhowaanin, inaan meelaha ciriiriga la isugu tegin, in qofka markuu calaamadihii iska arko uu raadsado goobihii caafimaadka si loola taliyo, inuu raadsado, inuu wacdo nambarkii loogu talagalay ee gobolladoo dhan ka jira Soomaaliya, inuu raadsado maaragtay talo caafimaad, qofka markaas qof khibrad u leh, dakhtar jooga uu la hadlo, in gacmaha la dhaqdo, in maaragtay dadka cudurrada kroniga qabo si xanaano gooni ah la siiyo oo dadka laga dhowro oo aan loo dhoweynin dadka looga shakiyo, ama sideedaba isku dhawaashaha xoogaa lasoo yareeyo. Waxay nooga baahan tahay taxadar zaa'id, waxay nooga baahan tahay inaan gacmaha isqabsano oo hal jaha aan kasoo wada jeedsano. Cudurkan waa qof walbuu ku dhici karaa, meel walbuu ku dhici karaa, jinsi walbuu ku dhici karaa, ma kala laha xuduud. Waxa keliya lagu xakameeyo dowlado waaweyn ku guuleysteen waxa waaye inay maaragtay sameeyaan, inay xakameeyaan oo socodka yareeyaan oo diyaaradihii celiyaan oo isu socodka iyo meelaha buuqa la celiyo. In waxaa hadda la qaybiya ay dowladda ku dadaashay iyadoo kaashanayso hay'ado kale in la sameeyo afxirka mask local ah dadka loo qaybiyo. Waxaan isku dayeynaa inaan badino oo markaas aan dadka si adag ugu adkaynaynaa, ugu waaninaynaa in qofka markuu baxayo ama gaariyada raacayo ee gaadiidka ee dadweynaha oo ciriiri ah aan ognahay ama uu marayaba meelaha qaarkood inuu afka xirto, inay tahay wax aad iyo aad takhaatiirta ay uga shaqeeyaan. Teeda kale waxaan isku dayeynaa aan intii karaankeena inaan sidii cudurkan baaristiisa loo sameyn lahaa, number weyn loogu sameyn lahaa haddii Alla idmo. Laakiin waa bulshada inay hal meel kasoo wada jeesata oo qofka uu ogaadaa waxaan inuusan xuduud lahayn, in yacni qof kasta uu ku dhici karo, adigana aad gudbin kartid xitaa haddaadan lahayn calaamadihii loo iyo cudurka ee uu lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan noo rajeynaa kheyr, Ilaahay cudurkan aafadiisa iyo dhibkiisa uu naga hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda ayaa daahfurtay hab fududeynaya in talooyin caafimaad ay helaan dadka isku arka astaamaha cudurka COVID-19. Faafahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadi doona wariyaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe.
Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dah furtay application-ka lagu magacaabo Badbaado 449 ama Bowda Community oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed teleefanadooda ay ku degsadaan, kadibna ay ka raagsadaan talooyinka iyo gurmadka caafimaad oo ay u baahan yihiin. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciyada ee Wasaaradda Amniga, Cabdulaahi Faarax, ayaa sheegay in habkan application-ka cusubi oo qayb weyn ka qaadanayo isku xirka bulshada iyo xarumaha caafimaadka ee ku howlan la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay daahfuraysaa barnaamij cusub oo ah application sahlaya ama qayb ka qaadanaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si fudud ula xiriiri karaan dhakhaatiirta si ay u helaan talo caafimaad. Barnaamijkan cusub maanta aan daahfurayno wuxuu qayb ka qaadanayaa sahlidda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay si fudud u soo download garaystaan applicationkan, isla markaana ay u raacaan steebyada la sheegi doono. Kadibna waxaa u fudaan doona inay ogaadaan xaaladooda caafimaad, haddii ay dareemaan qandho, haddii ay u jiro qufac, haddii uu jiro astaamo kale ay ka cabanayaan, inay heli doonaan tala caafimaad.
Oo waxaa diyaarsan dhakhaatiir isla markiiba siinaysa tala caafimaad qofka muwaadinka ah.
Doctor Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xarunta isku xirka COVID-19 ee 449 ayaa sidoo kale sheegay in habka Badbaado 449 uu bulshada u fududaynayo in taleefanadooda ay si deg deg ah uga helaan fariimaha caafimaadka ay u baahan yihiin.
Bukaanka xogtiisa waxaa noo kala baxay markaas inay noo noqoto saddex qaybood: bukaan xaaladiisa iskala dhexaad tahay, bukaan xaaladiisa normal tahay u baahan in guriga oo lagula tacaalo, iyo bukaan u baahan emergency in loo diro, gargaar loo fidiyo. Dan kadib markaan xaaladda qiimeeno, isla markii bukaanka waxaa sii doonaa jawaab ku habboon oo anigu haddana isticmaalayna through the haddana technology. Dan kadib waxaa dhihi doonaa bukaanka, warbixintaada waa helnay, arrintaasaana kuu qabanay. For example oo kale, bukaanka xaaladihiisa wax iska yaraayeen, waxaa dhehanaa cabsi ma jirto, dhegeyso idaacadaha iyo awarenesska ee wasaaradda caafimaadka bixinayaan, xaaladaas sidaas ula soco, taxadir, guriga ka bixin. Bukaankaas dhaan waa la hayaa tookadan, wuxuu u baahnaa doonaa in loo sameeyo gargaar degdega oo xaaladiisa si hor way ka soo rantaasi. Waxaa dhihi doonaa, walaal, waxaa jira waa xanuunsan tahay. Dan kadib xaaladaada mar walba mar ka dambeeyo waa la soco doonaa ilaa oo aan kaa ogaano inaa xaaladaada soo horeysay in kale.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta in sida ugu habboon ay ku xakameynayso cudurka halista badan ee COVID-19 si looga nabad galo saameynta uu ku yeelanayo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne u dirtay diyaaraddii ugu horreysay ee sida agab looga hortegayo fatahaadda webiga. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Si looga hortago fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle ayaa dowladda Soomaaliya waxay galabta ka soo dejisay garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne qalab loogu talagalay in lagaga hortago fatahaadaha, waxaana ka mid ah juwaano iyo weliba biro aad waaweyn, kuwaasi oo la dhigi doono goobaha uu ka soo barqado webiga Shabeelle ee daafaha magaalada Beledweyne. Garoonka waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu ka mid yahay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdifataax Cabdinuur, waxaana uu sheegay in qalabkan la geyn doono goobaha webiga Shabeelle uu ka soo jabsado ee Beledweyne.
Shixnadan hadda diyaaradani sido waxay ka mid tahay dadaaladii ay waday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u gurmato fatahaadda gobolkan Hiiraan ee Hirshabeelle. Waxaa lagu jiraa dadaal ay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo ganacsatada, maamulka Hirshabeelle iyo oo lagula jiro dadaal ah in la joojiyo biyaha fatahaadda, haddii magaalada laga hakin karo laga hakiyo. Markaas waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya na faray in la keeno si deg deg ah xaaskaliska amba sandbagiska isugu jira jawaano iyo bareys wata oo loogu talagalay inay carinta lagu shubo lagu celiyo meelahay biyuhu ka soo gelayaan. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo in qorshahaas lagu najixinayo in la celiyo biyaha si ayna magaalada u wada fatihin in lagu guulaysto. Qaybtanna waa qaybtii koowaad shixnadan, berina waxay noo imaan doontaa inteedii badnayd oo aanu filayno in lagu howlgalo isla berito haddii la yidhaahdo.
Dhowaan magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray wafdi ka socda golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay horey magaalada ugu sii horreeyeen injineero ka socda dowladda, kuwaasi horey u dalbaday in magaalada Beledweyne la keeno qalabkani si fatahaadda looga hortago. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Maxkamadayntii eedeysanayaal loo haysto dilkii taliyihii Gorgor ayaa lasoo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadi doona waryaheena Cabduqaadir Ciise.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah, kadib markii idinkoo ku hubaysan AK 47 aad rasaas ku furteen marxuumiinta kale ah: 1, Maxamed Saleebaan Abiikar Maxaadey oo ahaa taliyihii ururka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ka tirsanaa ururka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mar kale halkan waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta eedda loo haysto afar ka mid ah ilaalada hotelka Maa'ida Ex Naasa Hablood 2, sida Xasan Shuute Cusmaan, Juula Gaabow Ibraahim, Salaad Xayla Macallin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse.
Dhammaantood waxaa loo haystaa dil ay si wadajir ah ugu geysteen gaashaanle xoogga dalka Maxamed Saleebaan Abuukar Maxadey oo ahaa taliyihii Gorgor iyo dable xoogga dalka Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ahaa mid ka mid a ilaalada taliyaha. Dilkaasi oo ka dhacay bur kontarool uu hoteelka lahaa 18-kii Oktoobar 2019-kii. Mid kasta ahi oo eedaysanayaasha ka mid a waxaa fursad loo siiyey inuu ka jawaab celiyo eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Hoggaanka baarista booliiska oo isku howlay caddeynta cidda geysatay dilka taliyihii Gorgor iyo ilaaliyihiisa ayaa waxaa uga wakiil ahaa kiiskan madaxa shaybaarka cilmiyeysan ee booliiska forensig laba xidigle Axmed Iimaan Maxamed. Waxa uu u sharaxay dhinacyada dacwadda sida ay isku waafajiyeen gumaca iyo fooqyadii ay ka heleen goobta mashaqadu ka dhacday iyo hubka ay isticmaalayeen eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan.
Halkaan aanu ku soo ridnay labada gumac. Kanna waa kii Ismaaciil laga soo saaray oo dhiigga leh oo afkiisa leh. Kanna waa kii aan tijaabinay oo biyaha ku ridnay si aan barbardhig iskugu samayno. Marka labada gumac way is yeesheen. Waxaa kale oo jirta rasaas fara badan oo aan ka qaadnay meesha ka soo qaadnay oo 11 rasaas. Tanna waa midii aan tijaabinay.
Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha koowaad iyo labaad ay isku dayeen inay marin habaabiyaan hannaanka cadaaladda, taasi oo muddo intaan la eg sababtay soo jiitanka kiiskan.
Xasan Shuute marka hore wuxuu isku difaacay inuusan qora wadan, goobta uusan joogin, gadaal dambe uu ka yimiday, qorna uusan haysan. Ma taqaannaa cadaymo uu bixiyey sidaas uu sheegay. Intaas markay dhacday, xafiiska xeeraalinta wuxuu ku taliyey in Xasan Shuute qorigiisii la helo, si allaala si lagu heli kara lagu helo. Dibaa loo noqday, waxaa la soo helay qorigii Xasan Shuute. Xasan Shuute qorigiisii iyo gumiciyaa la isku baaray. Waxaa soo baxday oo natiijada forensiga ay soo saartay in gumacaas laga helay goobta uu ka dhaca qoriga Xasan Shuute.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay in la mariyo ciqaab u dhiganta afarta eedaysane, maadaama ay si aan ka fiirsasho lahayn u dileen taliyihii qaybta ka ahaa ka xoraynta maleeshiyada Al-Shabaab tuulooyinka buundada ku yaalla ee Shabeellada Hoose.
Markhaatiyaalkii aan hor keennay waxay dhegaysatay caddaymihii qiraaladii ay sameeyeen iyo caddaymihii kale ee evidensiga ahaa. Waxay aragtay qoryihii iyo rasaastii iyo maxaa la dhihi jiray ii sheeg forensigii warbixintiisii. Dhammaan intaas markii laysku daro waxay caddaynayaan in eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya ay mas'uul ka ahaayeen dilkii labada marxuum ee sarkaalkii iyo askarigii ilaaladiisa ahaa oo si bareer ahoo gardarro ah loogu dilay waddada dhexdeeda. Sarkaalku wuxuu ahaa geesi qaranka u halgamayey, wuxuu ahaa taliye urur Gorgor ciidanka kumaandooska ah. Maalintaa ayuu ka soo galay furinta kadib markii uu cadowga meelo badan ka xoreeyey. Waa nasiib darro in isaga oo dalkiisa u halgamaya lagu dilo si iskeers ah, si fudud. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta eedaysanayaasha oo ah aayaadka qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedayni in ay ku xukunto eedaysanayaasha oo lagu toogto si mujtamaca intiisa kale ay ugu tusaale qaataan. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Sidoo kale halkan waxaa joogay abuukaati Isxaaq Cabdulaahi Xasan oo wakiil ka ahaa ehelka dhibanayaasha.
Xaq gaar ahaa jira oo quseeya qofka dhibka gaarka ah loo geystay ee hadda sida tusaalaha ah Maxaadey Saleebaan aabbihiisoo kale gaashaanlaha ehelkii marxuumka dhibaato gaar ahaa gaartay, dhibaato guudna qarankii gaartay. Dhibaatadii qaranka waxaa u hadlaya xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka, xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Dhibaatada gaarka ahna waxaa ka hadlaya qofka gaarka ah ee ay soo wakiisheen dadka gaarka ah oo dhibka u gaaray. Marka sida aan u taaganahay waa sidaas. Waxaana ka hadlaya qodobka 158 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa aana dalbanaynaa mar haddii la caddeeyey si waafaqsan qodobka 163 inuu dembi dhacay, dembigana eedaysanayaashaas ay galeen, xuquuqda uu qaranka ku leeyahay xuquuq aan ahayn oo gaar ah ayay waxay ku leeyihiin dadka annaga aan matalayno. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in xukunka maxkamadda la raaciyo xuquuqda gaarka ah oo ay leeyihiin dadka aan qareenka u ahay ee ehelada labada dhinac.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday inay xaq u leeyihiin qaadashada hubka iyo isticmaalkiisa, sharciyadna ay u haystaan ilaalada hoteelka.
Sababta ay waxaan u sameeyeen oo ay leeyihiin dadkan dembiga waa galeen, xafiiska xeerlaalintu sooma aysan gudbin, mana gudbin karaan, sababtoo ah dadkan waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee shaqo haya Soomaaliyeed, shaqo qaran haya halkaa xafiis. Ujeedadooduna ma ahayn inay wax dilaan. Sababtan taasoo raba inaan u caddeeya waxay tahay afartan muwaadin oo la soo eedeeyey, korneylka wax dagaali kama dhexayn iyo marxuumka kaloo Ismaaciil, labada muwaadin ma aysan shaqo iskuma lahayn, wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Meeshan uma joogin isagayna dilaan.
Waxaana u fasaxaya iyaga hubka ay haystaan, waxaa u fasaxaya mataqaanaa qodobkan 33 oo dhahaya lama ciqaabayo hadday gudanayo, waxay gudanayeen waajibaaday gudanayeen. Anigu ma lihi dad ha dilaan, mas-uuliyaddooda waa la raadinaya, laakiin xeer ilaalintu ma ayna caddaynin, mana dhihi karaan bareeray ku dileen, waayo waxay ka dhigeen qof hub, waxay ku hubaysnaayeen siday u macnaynaya, waxay ku hubaysnaayeen. Qofka wuxuu ku hubaysnaayeen marka la dhaha waxa hubaan loo ogolayn oo sharci darro ah oo intaan soo qaatay si bareera adiga kugu dilay. Taas waa mideeda. Iyagu waxay caddeeyeen oo keliya in uu dhacay dembi, markhaatiyadii halkan yimidna qof sheegay oo dhahay eedaysanayaashaasaa dilay ama qofkaas qoray ka soo baxay.
Fadhiga maxkamadda oo fursad ku filan la wada siiyey dhinacyada maxkamadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira afarta eedaysane maanta halkaasuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Wabillahi tawfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga wacyigelinta qaranka ee coronavirus ayaa degmooyinka gobolka Banaadir ka wada wacyigelin iyo qaybinta qalabka looga hortago cudurka COVID-19. Maxamed Muuse Tarsan ayaa si ambaqaadi doona warkan.
Dadweynaha qaarkiis waa ka digtoon yihiin halista coronavirus oo wacyigelintu waa gaartay. Muhiim ayayna u arkaan isticmaalka maaska afka iyo sanka lagu daboosho iyo in la kala fogaado, isgacanqaadkana la joojiyo. Guddiga wacyigelinta qaran ee coronavirus ayaa agabka looga gaashaanto cudurkan u qaybiyey wadayaasha gaadiidka, rakaabka iyo dadka ku lugeynayay isgoyska iyo jidadka degmooyinka Shibis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo ayaa hay-adaha dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey ka qayb qaadashadooda wacyigelinta coronavirus.
Degmooyinkiisa qaybta bari oo ay ka kooban yihiin Kaaraan, Yaaqshiid, Hurwaa iyo Shibis. Waxaan soo marnay degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid, hadda waxaan kusii soconaa muxuu ahaa Hurwaa, hadda waxaan joognaa Kaaraan. Waa maalintii shanaad oo aan si joogtaa halkan ugu imaano maamulka degmada iyo annaga aan ka wada qayb qaadano wacyigelintan. Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto bulshada rayidka, waa ka wada qayb qaataan. Annagoo fulinayn awaamirta ka soo baxday madaxdeenna, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Awaamirtaasoo ahayd in dadka la gaaro degmo, waax, laan, tabeelle ilaa deris, guri guri, cid walba inay gaarto xogta ah ka hortagga cudurka coronavirus wacyigelintiisa.
Sawdo Maxamed Gaabow oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan ayaa tilmaamtay inay sii wadi doonaan wacyigelinta cudurkan si ay hoos ugu dhacdo tirada dadka ah ee xanuunkan qaadaya.
Waxaan halkaan u taagannahay oo aan u joognaa inaan sii wadno oo aan joogteyno wacyigelintii aan uga hortegaynay cudurka safmareenka ah ee dhibaatada baan ku haya caalamka ee COVID-19. Waan ku faraxsannahay inaan mar walba annagoo shaqada ku jirno ay kormeerkana soo gaaraan. Waxaan rajaynaynaa bulshada degmada Kaaraan inay wacyigelintaas si fiican ay u gaarto, eenan wax badan ay ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay Cabdulqaadir Maxamed Cadde ayaa sheegay in bulshadu ku baraarugtay halista coronavirus.
Waxaan sameynaa wacyigelin volunteer ah. Waxaan saad u joogtiin, waxaan ku wareegnaa maalin ay keeno laamiyada, suuqyada, dugsiyada, xaafadaha, taasoo annagoo gaarsiinayna wacyigelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay wacyigelintii aan wadno maalmahan hirgashay, dadka face maskiga aan qaybinayna ee ayaga naga soo doonanayaan. Meeshan waxaan ku qaybinaa 1000 face maski oo wejiga lagu, afka lagu xirto. Kunkiiba waa naga dhamaaday si degdega.
Guddiga kahortagga xanuunka coronavirus ayaa degmooyin ay ka mid yihiin Kaaraan, Shibis iyo Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho maanta waxay ka wadaan wacyigelinta ay dadka u soo jeedinayaan oo la xiriirta xanuunkan sida dhaqsaha ku faafa.
Waxay qaybiyeen maaski ama marada afka iyo sanka lagu xirto ee lagu aaminsan yahay inay xanuunkan celin karto, iyo sidoo kaleeto wacyigelin la xiriiro nolosha dadka, iyadoo looga digayo xanuunkan iyo in dadku kala fogaadaan, space badan la qaato. Dhammaantoodna waxay yihiin waxyaabaha la doonayo in lagu wacyigeliyo coronavirus oo adduunka si weyn ugu fiday, Soomaaliyana ay ka mid tahay waddamada uu saameynta ku yeeshay. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka.
Guddigii madaxweynaha maamulka Galmudug oo u xil saaray gurmadka daadadkii waxyeelada ka geystay magaalada Bacaadweyn ayaa sheegay in xaalad khatara ay ka jirto Bacaadweyn. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Baashi Cali Xaashi.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale gargaarka iyo masuubiyiinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawe, oo warbixinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa tilmaamay in deegaanka Bacadweyne hadda ay ka jirto xaalada adag oo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka, una baahan in gargaar degdega lala gaaro.
Guryaha inta badan waa cidlo wey, dadka waa ka barakaceen. Dadkan oo markii horeetaba ahaa dad iska danyar, intii muddo ahna aysan dowladuhu soo gaarin. Waxaan halkan baaq oga direynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradaha ku shuqulka leh, in meeshan gargaar deg deg lala soo gaaro. Sidaas si la mid ah hay-adaha gargaarka ayagana waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha leh ay gargaar la soo gaaraan. Musqulihii iyo biyihii iyo wixii dhammaa iyo raashinkii baqaarada yaallay, wixii dhammaa waa isdhex yaaceen. Waxyaaba badan baa ka dhalan kara. Marka waxaa ka dhalan kara maaragta cudurro, dadkii waa musqulaan haysan hadda bannaanada maaragta ku hoyanahayo.
Sidaad indhihiina ku arkaysaanba, biyahan waxay saameyn badan ku yeesheen dhinaca caafimaadka, waxay saameyn ku yeesheen dhinacii nolosha dadka noloshiisii, waxay saameyn ku yeesheen jiifkii iyo deegaankii iyo meeshii muxuu ahaa dadku ay seexanayeen. Waxaa ka dhashay barakac aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn, oo dadkii 90% way ka baxeen guryaha, way ka baxeen. Waxaad arkaysaan markaa saameynta xoogga leh oo muxuu ahaa ay biyuhu saameeyeen. Runtii biyaha bannaanka yaalla waxaa ka daran dhammaan hooyada, hooyaga oo dhan biyuhu way galeen, musqulihii iyo waxaa isku darsamay iyo biyihii baa isku darsamay. Waxaa ka dhalan kara caafimaad darro aad iyo aad u weyn baa saameyn karta. Runtii annagu markii horeba la daaladhacaynay, sidaad ogtihiinba, xanuunkan caalamka oo dhan saameeyey ee koronaha. Waxaa sidoo kale dadku ay u baahan yihiin deg deg inay nolol u helaan, sababtoo ah wixii ay haysteen, ama dowladdeenna ha noqoto federaalka ama dowlad goboleedka ama hay'adaha gargaarka, kuwa localka iyo kuwa caalamiga intaba, waxaan ka codsanaynaa inay meesha tan si deg deg ah muxuu ahay tahawl uga galaan. Waxaan codsanaynaa marka wasaaradaha heer federaal iyo heer gobolba.
Wasiiradan ayaa ka mid ahaa guddiga dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inay qiimeyn ay ku soo sameeyaan xaaladda deegaanka Bacadweyne iyo sidoo kale bulshada ku nool halkaas oo roobab lixaad leh oo halkaas ka daayay ee saameyn xoogan ku yeesheen. Beesha Calxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Bacadweyne.
Shir looga hadlayay xal u helidda dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalooyinka Baydhabo iyo Afgooye ayaa lagu qabtay xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Suraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhaba.
Kulankan wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayay istaraatiijiyadda halka waara oo muddo 3 bilood ah xog aruurin ay ku samaynaysay hay-adda Concern Worldwide degmooyinka Afgooye iyo Baydhabo sidii hal waara looga heli lahaa barakacyaasha iyo maciishadda. Ujeeddada shirka oo uu ahaa mid lagu soo bandhigayay qorshaha wax loogu qabanayo maciishadda iyo barakacyaasha ku nool degmooyinka Afgooye iyo Baydhabo oo maanta kulankooda ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan maamulka degmada iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adaha Concern iyo MMC. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Isaaq Maxamed oo ah madaxa hay-adda Concern ee xafiiskeeda magaalada Baydhabo iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Yuusuf Barre, waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Wadatashi ku saabsan xog aruurintii muddada ilaa 3 bilood oo kala unanin dareerti oona qusayti dhankun maciishada ama livelihood. Concern way qayb ku ataha consortiumka ama dalladda Danwadaag oo ka midaysiinin hay-ado IOM, DRC, I mean NRC iyo Concern iyo Redis qoladan oo learning partnerkaninga. Livelihood marka qeyb weynoo muhiima yaa ku eta barnaamijka.
Mashruucu dhan waa durable solution oo halka waara badanaa. Marka howlo badan horaan leen qabadi, markase arrintiyaa leen xaqiijiyo oo dadka bulshadanka liidido oo displacement affected communities ka linkasaw ama daag lah kugaabi fursado shaqa ama nolol fudud meelo yoo ku helo koraan hoobe la maalgeliyo yaa micnaha ku saabsanaya barnaamijkun in la ogaado.
Runtii eedeedan ka faraxsanna hoobe ana maamulka degmada Baydhabo barnaamijkan oo consultation meetingkun oo hadda ku dhiyaw yani inside Ministry of Planning oo lamada degmo oo hadda sambalka oo maadaama oo yani pilot project ayaa Afgoy iyo laka bilaabay Baydhabo, eedeedan handhawaayaana. Waan runtii laba magaalo oo wayla dooraday oo according to population, according to needska oo dadka yani oo displacedka yani way ka alaasay in yani selection criteria yani macquul hay eed infail hay.
Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo kulanka si toosa u furay, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in wax badan ay ku daraan xog aruurintan laga sameeyay degmooyinka Afgooye iyo Baydhabo.
Iyo recommendationadii ayay nala wadaagi doonaan tiimka Concern Worldwide iyo MMCI. Idinka marka waxaa idinku boorinayaa in presentationka iyo istaraatiijiyadana hor taallo si fiican aad u dhegaysatiin, kadibna wixii oo aad ku dari kartiin aad ku dartiin si ay u noqoto istaraatiijiyad dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo muhiima oo istaraatiijiyadan in laga tegay. Marka fursad ayay noo tahay dowlad ahaan, annagoo ah key stakeholderka programkan, inaan uga faa'iidaysano in oo wixii ka maqan oo comments.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dadka ku nool xaafada ka mida magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo cabsi ka qaba in webiga uu ku fataho. Faahfaahinta warkaasi waxaa Beledweyne ka soo diray waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne cabsi xoog leh ay ka qabeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo daadadka ka imaanaya dhinaca Itoobiya, ayaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne sida xaafadda Kooshin iyo weliba xaafadda Laabka ee degmada Beledweyne dadkii deganaa qaarkoodii bilaabeen inay ka barabaxaan guryahooda, kuwaasi oo degay deegaanka Ceel Jaale duleedka magaalada, halka kuwo kalena ay aadeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka barakacay ayaa warbaahinta qaranka lahaa.
Biyaha si weyn ayay noo saameeyeen. Waa arkaysaa, biyaha ayaan dhex taaganahay. Xalay 10 saac ayayna ku bilowdeen ilaa hadda. Waa ujeedaan, cido ayaa qaxihaayo. Cidihiina badana waa la bixiyey. Hadda waxaana loo sheegay anagoo dhallinyara iyadan cido ku go'toon ay jiraan. Cidihii go'toonka ayaa u imanayna hadda bixino. Cidaha badana way gudbeen oo waxaa loo gudbiyay dhinacaas iyo Ceel Jaalle. Waa hadda joogane, waa socdaan, ayagana Ceel Jaalle u socdaan.
Waa biyihii dhacdadeedii, xaafadda dhacdadeedii biyaha xooggeeda xalay ayay noo yimaadeen. Shalay iyo daraadna way jireen, laakiin waa yaraa, laakiin xooggeeda xalay ah. Baabuurta hadda qaxaysa u jeedaa dadka waxaa yani raxawaadka ilaa iyo shanta ku dishiyo Ceel Jaalle iyo Bundaroos. Wax noo qorshaa oo la abuurtay oo midaysan ma jiraan. Nin walba dintiisa u guuraya, meesha ilmihiisa geysana. Markuu ilaahay yidhaahdo meeshaan walashana waa imaanayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waa iga hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka. Habeen hore xooggeeda ay nagu ahayn. Hadda waxaan qaxanay Dumare ilaa Buundaarees ilaa Ceel Jaalle agar. Nolol wax la yidhaa ma jiraan. Dadkan wallay leeyihiin noloshooda Allah meelkood. Dadka oo warka haysaa male cid waliba kulley sida ku noolaan kartay ku noolaanaysa. Wax maamula iyo waxa oo ilaahdaa mahadda lehe.
Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana maamulka gobolka Hiiraan waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu ku xakameyn lahaa daadadka biyaha ay ka imaanayaan dhinaca Itoobiya. Ayaa haddana waxaa jira in deegaano fara badan oo ka tirsan gobolkan Hiiraan, gaar ahaan dhinaca waqooyi, dadka deganaa ay ka baxeen gudaha magaalada Beledweyne uusan saameyn ku yeelan daadadka. Ayaa haddana ganacsatada iyo weliba dadka deegaanka waxa ay markaas il gaara ku hayaan hadba xaaladda isku bedelayo webiga biyihiisa iyo weliba daadadka, iyadoona ganacsatada magaaladana ay u diyaargaroobeen si markaasi ay ugu bixi lahayn magaaladaasi oosan saameyn ugu yeelan fatahaadda webiga Shabeelle. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Israa'il oo 700,000 oo guri oo cusub ka dhisaysa Daanta Galbeed. Warbixintan waxaa inoo soo koobaysaa Nashaad Bashiir.
Wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa soo saaray ogolaanshaha dhisme 7000 oo guryo cusub ah oo laga dhisayo deegaan ku dhow magaalada Bextaman ee dhulka la haystay ee Daanta Galbeed, taasoo ay Falastiiniyiintu cambaareeyeen. Naftali Bennett ayaa ku dhawaaqay inuu ansixiyo dhismaha kumanaan guri oo cusub oo laga sameynayo deegaanka Efrat ee ku dhow magaalada Bethlehem ee koonfurta Daanta Galbeed. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in dhulkan cusub uu ogolaan doono aas-aaska xaafad cusub oo lagu magacaabo Givat Etam. Xawliga dhismaha ma ahan in iminka la joojiyo, ayuu yiri. Bennett oo ah xagjir aaminsan siyaasadda midigta fog ayaa la filayaa inuu xilkiisa ka tago maalmaha soo socda, isagoo aan ku jirin dowladda cusub ee ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxaa xilkiisa la wareegay Beni oo Netanyahu la galay heshiisuu 18 bilood ku haynayo xilka ra-iisul wasaaraha, kadibna isaga uu la wareegi doono. Tan iyo markii uu Donald Trump madaxweyne noqday sanadkii 2017-kii, dowladda Mareykanka ayaa joojisay inay cambaareyso deegaan ballaarinta ay Israel wado, wuxuuna taageeray hindise ay ku darsanayso qaybo ka mid ah Daanta Galbeed.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecel nahayow, waa naga intaa. Midkaa mid xiga intaan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.